Wasiir hore Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigaya si weyn uga soo horjeestay in gobolnimo loo ansixiyo Gabiley, isagoo taa ku sababeeyey in ay jiraan degmooyin ay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland siiyeen darajada B oo u qalmay gobolnimo. Waxa uu qoraalkiisu u dhignaa sida tan: Hindisihii golaha wasiiradu maalintii shalay ansixiyeen ee gobollada dalka qaarna lagu dalacsiiyey, qaarna lagu baabi'iyey gobolnimadoodii oo degmooyin ahaan loo dalacsiiyey, waxa ay noqotay arrin la yaab leh. Madaxweynaha waxaa la gudboonaa inaanu kala jeclaysan gobolladii uu mar wada magacaabay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, balse waxaa muuqata in madaxweynuhu soo kala dhowaystay gobolladaas, islamarkaana uu ansixiyey gobolkii uu ka soo jeeday oo keliya. Arrimaha noocan ah marka xukuumaddu ansixinayso waxa ay u baahan tahay hubsiimo iyo tudhaale in ay ka muuqato, islamarkaana wax ummadda u wada cuntami kara ay noqoto, maadaama oo ay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wada matasho. Tallaabadan shalay uu qaaday madaxweynuhu waa mid khatar ku ah isku haynta iyo wadajirka bulshada oo maalinba maalinta ka dambaysa sii liidanaysa. Waxa aan golaha wakiilada Somaliland ugu baaqayaa in ay tallaabada ugu habboon ka qaadaan arrintaas, si lexjeclo iyo waddaniyadii ku jirto u darsaan, islamarkaana ay wada ansixiyaan gobolladii la wada magacaabay. Sidaas ayaa cadaaladda lagu sugi karaa, ayuu ku soo afmeeray qoraalkiisa injineerku. Haddaba waa markii ugu horraysay ee uu wasiir hore Cabdiqaadir madaxweynaha dhaliilo, iyadoo loo tirinayo in uu deegaankiisa oo hore uu madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale darajada gobolnimo gaadhsiiyey, dibna hadda loogu celiyey darajada B ee degmanimo.